Wiil Hirshabeelaan guursaday, Ilaahaan calaf igu daray. Waxa banaanka ii soo bixin ninkaas aan guursaday dartiis waaye. Ninkan waa iga dhintay.
Wax kale reerkeedu maysan dayrin, wax kale gurigoodii loogama soo ceyrinin, wax kale looma dhibaataynayo. Keliya cunugaas aad haysato waa jareer ayaa lagu haystaa. Waa hooyo Soomaaliyeed. Aabbaha dhale cunugaasi waa uu geeriyooday. Waxa uu ka dhashay qabiilada reer Shabeellaha la yiraahdo ee jareerta ah. Iyadana waa Hawiye, waxay ka tahay Gaaljecel Saransoor. Magaceedu waa Xaawo Maxamed, Muqdishoay ku nooshahay. Ninkeedu waa uu geeriyooday. Waa taqaanaan hooyo aan haysan cid garab taagan, ciyaalna haysata, ninkiina uu ka dhintay. Meesha ay maciin bidayso oo ay tegi karto waa guriga hooyadeed iyo aabbaheed. Waxaa lagu yidhi intaad haysato jareerkaas gurigeena soo geli maysid. Sidee bay cunugay iyadu dhashay uga tagi kartaa? Sidee bay u tuuri kartaa cunugii ay iyadu dhashay? Sidee bay uga tagi kartaa? Soomaaliyey, Soomaaliyey, cunsuriyadda halkaas ayay inaga joogtaa, halkaasay inaga joogtaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo mudan, oo mudan in la dhiirigeliyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo mudan in la garab istaago. Waa hooyo Soomaaliyeed oo mudan in wax loo qabto. Caloosha ay xanuuntay markii ay tiri calafka ii geeyey. Guur walba oo dhaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qora. Calafka ii geeyey. Wax kale laguma haysta gabadhaas. Sidee jareer u guursatay? War jareerku ma nijaasa? Jareerku ma eeya? Jareerku ma doofaarba? Miyuusan ahayn bini aadam? Miyuusan ahayn kuwii uu Alla Qur'aankiisa ku sheegay ee uu karaameeyey? Miyuusan ka mid ahayn? Ilaahay soo ma leh waxaan karaameeyey bini aadamka, walaqad karamnaa bani aadama, soo Alla ma leh? War jareerku miyuusan bini aadan ahayn? Maxaa guurka loogu faquuqaa? Maxaan u jecelnahay gabdhaha Soomaaliyeed ee jileecaha inay guursadaan Jamaykaanka? Maxaan u jecelnahay inay guursadaan gaalada aan diinta lahayn ee aan gudnayn, oo aan ugu farxaynaa oo aan ugu diidaynaa kuwii muslimiinta ahaa ee walaalahood ahaa? Miyuusan Alla oran inama almu'minuuna iqwa, dadka mu'miniinta ah waa walaalo? Maxay ka dhigan tahay haddii gabadha Soomaaliga ah ee jileeca ah ninka gaalka ah ee madowga ah ama Jamaykaanka ah ama ninka gaalka ah ee caddaanka ah inta ay guursato ay ku farxayaan reerkeedii oo ay leeyihiin gabadheenna waxaa qaba John, gabadheenna waxaa qaba Kerry, gabadheenna waxaa qaba Beki, gabadheenna waxaa qaba Jomo, gabadheenna waxaa qaba ay leeyihiin? Maxay marka nin jareer ah oo muslin ah oo Soomaali ah oo walaalkeeda ay guursatay ay u yidhahdaan jareer bay guursatay? Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa qisada gabadhan oo dhammaystiran 48-da saac ay soo socota. Waxaanse Eebbe uga baryayaa inuu u gargaaro waalidkay iyadu ka dhalatayna. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xaqa tuso, inuu Ilaahay xaqa tuso.